Madaxweyne, dareenkaaga ku weydiinaynaa saaka, see dareenkaaga?
Heer sare, 100%.
Natiijadana waa aqbalaysaa?
Maxuu aqbali waay? See weye.
Maasha Allah.
Xor xalaala.
Dareenkaagu see yahay, Siciid Cabdulaahi Deni?
Dareenkii aad buu u fiican yahay.
Natiijada ka soo baxda halkanna?
Waan ku qancin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aad baa maasta. Keliyaan qabanayna musharax madaxweyne Asad Cismaan Diyaano, Asad Cismaan Cabdulaahi, dareenkaaga maanta ka warran?
Perfect.
Natiijada ma aqbalaysaa?
Waayo.
Faarax Cali Shire, musharax madaxweynaha Puntland 2019, dareenkaagu saaka see yahay?
Aad buu dareenkay u sarreeyaa, farxad baan dareemayaa. Subax wacan baan rajaynaynaa iyo guul.
Natiijada ka warran iyada, haddii lagaa guulaysto iyo haddaa guulaystid labada?
Haddaan guulaystana waa sidaan rabay, haddii laga guulaystana waa siday ahaan jirtay. Waxaa jira, waa aqbalaya, of course, yeah, insha Allah.
Dareenkaaga iyo hambalyadaada?
Maasha Allah, very great. Waa hambalyada, waxaan u hambalyaynaya bulshada reer Puntland doorashada maanta ka dhaceysa. Dareenkaygu waa maasha Allah, cirku maraya.
Natiijada waa aqbalaysaa?
Natiijada waa aqbalaynaa.
Dareenka keliyaan weydiinaynaa iyo natiijada aqbalaadeeda. Cali Ciise Cabdi, musharax madaxweynaha Puntland 2019, dareenkaagu see yahay?
Walaal, dareenkaygu waa fiican yahay. Intaan xildhibaano kulmi lahayna waa kulannay. Qadiyaddaan u taaganahay iyo himilooyinkaan Puntland u rabana waa u sheegay. Waxaan ku rajo weynahay inay doorasho xalaali ka dhacdo, murashax walba inuu nasiibkiisa ka qaado, qofkii taageerada ummadda helana, hadday aniga noqotona inay igu duceeyaan, hadday qof kale noqotona inaan ugu duceeyo.
Natiijada doorashada diyaar baa u tahay inaad aqbashid?
Si xalaala baan u ahay, inaan shaki lahayn.
Aad umaasta. Musharax madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash, musharax madaxweyne ku-xigeenka Puntland, dareenkaagu see yahay?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, siduu weligiiba ahaan jiray.
Hadda kahor, 5 sano kahor baynu halka ku kulannay 2014-kii, sidan baa dareenkaaga uga hadashay adoo sidan xilkan u sharaxay.
Way ka bedelan tahay tii hore, sidaad arkaysa.
Natiijada ma aqbalaysaa wax walba soo baxay?
Waa of course, waa qabli jiray weligiiba.